Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Waa ani bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaam calaa nabiyina ashraf almursaliin, bacd. Waa aniga oo ah Macalin Faysal oo mar saddexaad idiin dhigaya darsigii tarbiyadda Islaamka. Waxaan maanta ka qaadi doonaa oo maanta marka u horeysa aan idinku bilaabi doonaa inaan su-aalihii darsigii hore ee arrishwa aan idiin soo dhigo shaashadda oo aad ka soo shaqaysaan. Dabadeetana darsiga ayaan bilaabananaa. Su-aaluhu waa kuwa idinka akhrisan doona. Bejka labaadna waa ka idinka ayaa akhrisan doona. Ka saddexaadna waa kaa idinka ayaa akhrisan doona. Su-aalaha markaa ka soo ka shaqaysaan ee aad qorataan. Waxaa maanta bilaabayaa markaa darsigii. Weli waa su-aalihii baa socda, kuwaasina waa su-aalihii darsigii hore aynu soo dhiganay. Maanta darsigeenu wuxuu noqonayaa addarsu athaani wa asabr. Hore ayaanu usoo dhiganay sabriga qeyb ka mid ah. Haddaynu isku soo dib u soo bilowno, marka hore waxaynu soo dhiganay tacriifu sabr. Sabrka tacriifkiisu muxuu yahay? Mafhuumu sabri, sabrka luuqatan huwa waxa weeye alxabsu walkafu, qofkaoo naftiisa xira oo qabta wixii ay qaban lahayd, afcaasha xun ee ay ku dhaqaaqi lahayd oo uu ka qabto oo uu ka xiro. Istilaaxana waxaa la yidhaha sabriga huwa taxamulu miraaraat waalaalaami waduruufi alqaasiya, qofku inuu u dulqaato waxyaabaha qarqaraadh iyo xanuunada badan ee duruufta adag ee ku soo wajahda naftiisa, inuu u dulqaato oo uu u sabro ayaa waxaa la yidhahdaa sabr istilaaxan. Waxaynu ka qaadanaa bal oo isweydiinaynaa halkaa waxaa lagu tusaalaynayaa tusaale la yaab leh oo lagu tusaalaynaya sabirkii. Mithaalu tawdiixi, tusaale waxa weeye kuu caddaynaya sabriga. Yumkin waxaa suurtagal ah an nushabiha asabra, sabirka inaynu ku shabahno bishaksin, qof yuriidu doonaya tasalluq jabal, inuu buur fanto oo uu fuulo. Fa athnaa tasalluqihi, intii uu buurta fananayey ee uu fuulayey, alwusuul si uu u gaaro ila alqimati alcaaliya, xagga u saraysa, yuujadu meeshaana weliba meesha u saraysa waxaa laga helayaa oo waxaa jira waxyaaba meesha uu gaaritaanka uu isleeyahay gaadh, waxaa jira waxyaaba mawaanic oo ka hor imanaya iyo masaacib iyo waxa weye waxyaaba ad adag. Waxyaabaha ka hor imanaya qismun minhaa, qeyb ka mid yatacallaqu waxay la xidhiiraan bihada mutasalliqi, qofkan fananaya buurta, wayanbacu waxaanay ka soo baxayaan min nafsihi, naftiisa. Wa qismun aakhara, qeyb kalena yarjicu waxay u noqonaysaa ila cawaamil alkhaarijiya, waxyaaba cawaamiloo ka baxsan. Fa yacmalaani macan macan, si isku mida ayay waxa weeye u samaynayaan calaa xaddi min xarakatihi, inay u xadidaan xarakadiisa. Amaa maa yarjicu ila alinsaani nafsahu, qofka waxa u noqonaya naftiisa ee naftiisu cawaamisha ka hor imanaysa inuu gaaro xagga sare, fa huwa dalabu raaxa, qofkan wuxuu jecel inuu raaxaysto, meeshana buur baa la fuulaya, raaxadii baa meesha ka baxaysa. Waalkhawf, waxaa kaloo meesha waxa weeye imanaya cabsi aw ya'si, amba isagoo qofkan ka quusanba min alwusuul ila alhadaf, inuu hadafkii gaaro. Marka qofka naftiisa wuxuu leeyahay malaha waxa weeye wuxuu raaxuu jecel yahay, wuu cabsanayaa, wuu ka quusan yahay, wuxuu ka quusan yahay talow malahaba gaari maysidba ujeedadaada. Dayib, ama fi ma yarjicu ila awaamil alkhaarijiya, Ama waxa u noqonaya cawaamisha khaarijigaa, fa hunaaka sukhuur, buurta waxaa jira dhagaxyo waaweyn, addakhma oo aada u waaweyn. Sukhuur waa dhagaxaanta, dakhmana waa waaweyn. Wadi'aab, waxaa kaloo buurta dulya jooga oo waxa weeye meesha uu ku socdo kaga horeeya yey, ashwaaq, qodxaan baa jira. Wa qudaaca turuq, weliba waxaa jira dad waxa weeye jirka jidka u fadhiisanaya oo jidgooye u ah. Waa amsale waxaa lamid a qofkii hadda halkan buurtiibuu fuulaya, buurtii uu isleeyo fuul, laba shay baa ka hor yimid. Mid waa naftiisiiyo dee ma doon, naftu dooni mayso dhibaato, waxay jeceshahay inay raaxaysato. Midna waxa weeye wax ka baxsanoo buurtii waxay leedahay dhagaxyaan waaweyn, waxaa kaloo jira xayawaano wax cuna, qodxaan bay leedahay, waxaa kaloo jira weliba tuug iyo qolo waxa weeye qutaacu duruq baa jira iyo wixii lamid a. Kullu minhaa, mid kastoo ka midi, yuhadidu linsaan, insaanka ayay hadidayaan, u hanjabayaan, wayamnacu, waxaanay u diidayaan, min mutaabacati masiirihi, inuu socodkiisa sii wato. Wa mithla hada shaks, shaksigani alladii yuwaajihu hada almataacib, wajahayee ka hortegaya mataacibkan iyo masaacibtan, dhibaatooyinkan, ima an yuqarira, inuu go-aan ku gaaro, cadama muwaasalati sayr, inaanu socodka sii wadin, bisababi almukhaadir waalaam, khatartan iyo xanuunadan awgeed inuu sidaa qofkani noqdo, walmashaaq iyo dhibaatadan. Wa ima an yasbax alamru cindahu mucaakasan, ama amarka inuu amarku agtiisa ka noqdo mid taa ka soo horjeedo, xaysu yasdaadu, meel uu siyaadsanayo, casmuhu, go-aankiisu, quwatan wa thabaat, uu u siyaadinayo awood iyo sugnaan. Wahuwa yuqariru, markaa uu qirayo, an yuqaawima, inuu ka hor tago, jamiica almawaanic, dhammaan waxyaabaha ka mancinaya wixii uu doonayey, addaakhila, ee daakhilka ee gudaha ah iyo khaarijiga. Wa bilictimaad, isagoo weliba cuskanaya, calaa cawaamili muthaabara wataxamul, cawaamisha sabirka iyo dulqaadka, yadfacu haadihi almawaanic, mawaanicdan buu ku riixayaa, min dariiqihi, dariiqiisii ayuu waxa weeye ku riixaya. Wa yuwaasilu, wuxuu kaloo sii wadanaya, almasiir. Wa hada maa nusamihi asabr, taasina waa waxaynu u naqaano sabirka. Marka qofku sabirka lagu sheegaya waa kaa weeye. Marka tusaalaha yare la yaab kale ayuu kuu tusaaleeyey sabirkii oo tusaale ayuu ku siiyey. Dayib, haddaba intaa markuu kusoo tusaaleeyey, alaayaatu, aayadaha, alatii tadullu, kutusinaysa, calaa fadli sabr, sabirku fadliga uu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wallaahu yuxibu asaabiriin." Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa sabra. Maadaama Ilaahay uu jecel yahay kuwa sabra, adna waxa lagaga baahan yahay marka, ardayahow, wax kastoo dhibaato kaa hor yimaada inaad u sabirto. Wa qaala tacaala: "Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Ilaahay kuwa saabiriinta ajarkooga wuxuu u oofiya iyagoo wax xisaaba aan lahayn, biqayri xisaab buu Ilaahay ugu oofiyaa. Marka maadaama aad og tahay in Ilaahay ajar bilaa xisaaba ku siinayo, waxaa marka lagaaga baahanya, ardayahow, dhibaato walbo adduunka intaad joogto kaa hor imanaysa waa inaad jeexdaa oo aad aayadahan xasuusataa. Wa qaala tacala, Ilahay wuxuu leeyahay: "Istaciinuu bisabri." Waxa aad dalabtaan oo aad ka dalabtaan gargaar marka dhibaatooyin idinku timaado sabirka iyo salaada. Ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay kuwa sabra macooga ayuu ahaaday. Wa qaala tacaala: "Wabashir asaabiriin." Kuwa saabiriinta u bushaare. Aayadahaas waxay ay nagu boorinayaan, ardayahow, in wax walbo adduunka aad kaa hor yimaada, waxbarashadaada waxay u baahan tahay sabir. Haddaad waxbarashada u sabirto, oo weliba baryahan dambe ee aynu macalinkii aanu kula joogin ee shaashada ka daawanayso wax, waxay kaaga baahan tahay taasi sabir. Haddaad markaa sabirto oo weliba aad sabirka Ilaahay dartii u sabirto oo waxbarashada aad sidaa ku sii wado, wabashir saabiriin, bushaara ayaa kuu sugan. Intaa waxaynu kaga baxnay aayadaha sabriga. Imisuu u qaybsamaa sabrigu? Waa su-aasha ay ka jawaabaysa intanina. Aqsaamu sabri. Asabru calaa halaati aqsaam. Sabrku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Asabru cala daaca, qofku inuu daacada ku sabro, kaasalaati waasawmi waalxaji waaljihaadi, inuu ku sabro oo waxay u baahan tahay salaada iyo soomka iyo xajka iyo jihaadkuba sabir. Asabru cala almusiiba, musiibada kugu dhacda qofku inuu u sabro. Xiinamaa yubtala alinsaanu birisqihi, haddii lagugu imtixaamo risiqaagi iyo risiqaagi uu yaraado, aw bimowti axadi aqaaribihi, ama qofka uu dhinto mid ka mida aqaaribtiisi wa axibaa'ihi, amba kuwii uu u jeclaa, aw ilmarad, ama uu xanuusto. Waxaa loo bahaya markaa qofku inuu sabro oo musiibadii uu u sabro. Asabru cala almacsiya, naftu waxay jeceshahay had iyo jeer waxyaabaha xunxun, waxay jeceshahay. Shaydaankii naftu waa walaalo. Waxay markaa ay jeceshahay naftu wixii xun. Marka naftu waxaa loo baahan yahay in laga sabrisiiyo macsiyada.
Kasabri calaa tarki alqiiba, inuu qofku ka tago qiibada iyo xanta, walkadibi, beenta, wanadar almuxaram, iyo wax xun inuu eego. Waxaas oo dhan waxay kaaga baahan yihiin sabir. Haddaanad sabir lahayn, waxaa markaa muuqata inaanad ka sabri karin. Halkaa waxaad ku dhigatay, ardayahow, haddii lagu weydiinaya sabrigu imisuu u qaybsamaa, su-aashu waxay tahay waa saddex. Haddii lagu dhaca kala sheeg sheeg, waa inaad tiraa asabru cala adaaqa, alsabru cala almusiiba, alsabru can almacsiya. Dayib, intaa markaynu ka baxnay, haddana waxaynu u gudagelaynaa, ardayo, ahamiyatu sabri, sabirku ahamiyadda uu leeyahay. Sabirka ahamiyadda uu leeyahay waxaa ugu horeeya asabru abrasu alakhlaaqi alwaarida fi lqur'aan alkariim. Sabrigu waxa weeye akhlaaqada ugu cad amba waxa weeye ugu waxa weeye muuqata akhlaaqada kusoo waxay akhlaaqiyaadka ku soo aroorta qur-aanka, iyada ayaa ugu muuqan badan. Xataa zaadat mawaadica dikrihi fi lqur'aan can 100 mowdic, ilaa ay sabriga qur-aanka waxaa lagu sheegay in ka badan 100 mowdic, in ka badan ayaa lagu sheegay. Halkaa ka qaadanaysa inuu qur-aanku aad iyo aad ugu dadaalay amba diintu ay aad inoogu boorisay, ilaahayna inagu booriyey inaynu sabirno. Waxyaabaha laga qaadanaya ahamiyadda uu leeyahay sabirku, ana kula alakhlaaqi taduuru caleyh, akhlaaqad kastaaba sabriga ayay ku wareegeysa oo sabriga ayaa hadduu sabrigu akhlaaqad kastaaba sabriga ayaa waxa weye taduuru caleyh. Wa kulu muqaamaatu diin laha irtibaab bisabr, dhammaan diinta oo dhanna waxay xiriir la leedahay sabirka. Oo qofka aan sabir lahayni waxa weeye xishoon maayo, qofka aan sabir lahayni waxyaaba badan heli maayo. Falcifatu, qofka dhowrsoonaantiisu, sabrun waa inuu ka sabraa can shahwati alfarj, farjiga iyo waxa weye xubinta taranka shahwadda ay doonayso inuu ka sabro, walcayn almuxarama, iyo inuu eego waxyaabaha waxa weeye xaaraanta amba caynta muxaramka laynaga xaaraam yeelay inuu qofku ka sabro. Cifadaasi haddayna qofku markaa aanu sabir lahayn, cafiif noqon maayo. Wa sharafu nafs, nafta sharafteedu sabr waxa weeye qofku inuu ka sabro can shahwati albadni, calooshu waxay u baahan tahay. Haddii calooshu waxay u baahan tahay qofku wax kastoo calooshiisu ay u baahan tahay uu ku sii daayo, dee naftiisu markaa noqon maysa mid wanaagsano, waxbuu xadayaa, waxbuu dhacayaa, xaaraan buu cunaya. Laakiin markuu qofku sabr yeesho, wuxuu yeelanayaa naftiisa sharafta nafta ayuu helaya. Kitmaanu sir, sirta qofka loo dhiibtay qofku inuu xifdiyaa sabrun wey. Waa qofku waa inuu u sabraa can idhaari, inuu muujiyo ka sabro, camaa laa yaxsinu, waxaana wanaagsanayn idhaaruhu in la muujiyo min alkalaami. Oo haddaan sabir lahayn, wixii laguu sheegay waad la ordaysaayo, adigaa dadkii waxa weeye ku dhex sheegay. Zuhdigu qofku inuu adduunka ka zaahira, zuhdi ayay sabrigu amba zuhdigu qofku adduunka ka zaahida, wixii xuma, wixii Ilaahay ka reebayna oo ka taga, wixii Ilaahay subxaanahu watacaala u xalaaleyna yaraysta. Sabr waa inuu qofku ka sabraa can fuduuli alceysh, ceyshka waxa weeye inta dheer iyo waxyaabaha ceeshka. Haddaba qofku intaa la iman kari maayo ilaa uu ku sifoobo sifada sabriga. Qanaacadu, qofku inuu qanaaco yeeshaa sabr bay u tahay, calaa qadri kaafi, inuu qofku ku sabro qadarka ku filan ee min addunya kaga filan. Xilmigu, dulqaadku sabri waxa weeye qofku waa inuu ku sabraa can ijaabati daaci alqadab, wixii u yeeranayay qofku inuu caroodo. Xilmigu waa dulqaadkiya. Waqaar, deganaanshuhu sabr waa inuu sabro oo waxa weye sabr weeye can ijaabati daaci, inuu wixii ugu yeeranayey alcajalata, degdega iyo daysh iyo fudeedka. Qofku haddaanu markaa degdega iyo dayshka aanu ka sabrin, laa shaka walaa reyb inaanu qofkaasi deganaanayn. Ashajaaca, geesinimadu sabr weeye can dawaaci lfira, waxyaabaha kugu yeeray inaad ka sabirto, inaad baxsato, walharab. Alcafwu, dadka oo aad iska cafidaa sabr weeye can ijaabati daaci imtiqaan, inaad ka sabirto waxa kuugu yeeraya aad goosato. Jawd, faxaltinimadu sabri weeye can ijaabati daaci lbukhli, in wixii kugu yeeranaya bakhayltinimada aad ka sabirto. Kays, qofka oo maskax badan iyo waxa weeye oo firfircoon oo noqdo qof wanaagsan, sabr weeye can ijaabati daaci, inuu qofku ka sabro waxa ugu yeeraya cajsiga. Waxyaabahaas oo dhan waxaad ka dareemaysaan, walaalayaal, amba arday yahay, waxaad ka dareemaysaan sabrigu ahamiyadda uu leeyahay, xukunkuu leeyahay. Asabru, sabirku, min xaysu aljumla, dhinaca marka laga ega duuduub ahaan, waajib buu, waa waajib. Wayadulu calaa dalik, taana waxaa ku tusinaya amrullahi bihi, Ilaahay inuu ina amray, fii kayri ma aaya, aayad waxaan ahayn aayado fara badan inuu nagu amray. Nahyu can didihi, Ilaahay wuxuu inaga reebay sabirka waxaa ka soo horjeeda. Annahyu can didina waxuu noqonayaa shaygaasina dee ma haddii shay lanaga reebay didkiisu markaa waa in waajib ay tahay oo lanagu waajibinayo. Ana Allaha, Ilaahay, rataba caleyhi, wuxuu ka dhaliyey khayra dunya walaakhira, khayrka adduunka iyo aakhiraba. Wamaa kaana kadalik, wixii sidaa ahaaday, kaana taxsiiluhu, in la xasiliyo la ahaanshiisiiyaa waajib wey.
Amaa min xaysu tafsiil, xagga tafsiilka in la kala saarsaaro, fa xukmuhu wuxuu noqonayaa xukunka sabirku bixasbi almasbuuri canhu aw calayh, waxaan laga sabraya marka la eego, fa huwa waajib buu noqonaya cala alwaajibaat. Haddii shaygan loo sabrayaa waajib yahay, sabirku waajib buu noqonaya. Wa waajib cala almuxaramaat, hadduu shaygan yahay laga sabraya inuu xaaraam yahay, wuxuu noqonayaa sabrigii waajib buu noqonaya. Wa huwa mustaxabu cala almakruuhaat, shayga makruuhaadka in laga sabrana wuxuu noqonaysaa shay mustaxaba, makruuh buu noqonaya cala almustaxabaat. In waxa weeye qofka waxa weeye shaygii mustaxabaadkaa in waxa weeye markaa uu ka sabro oo waxay noqonaysaa markaa waxa weeye na makruh, wa mustaxab cala almustaxabaat wa makruuh cala almakruuhaat. Wuxuu qaadanayaa dhammaan axkaamtii takliifiga ahayd ee shanta ahayd ayuu qaadanayaa, oo idoo la eegayo waxaan laga sabraya amba waxa weye la doonaya in laga sabraa shaygu siduu yahay. Hadduu shaygan laga sabra lagu sabraya waajib yahay, sida salaada, waajib buu noqonayaa. Hadduu yahay shaygan wax laga sabraya sida sinada oo kale, wuxuu noqonayaa shaygaasi waajib in laga sabro. Hadduu shaygan yahay shay sunna ah, sunnu noqonaya, xukunka shaygaasunbuu qaadanaya. Hadduu makruuh yahayna, makruuhunbuu noqonayaa, xukunka shaygaas ayuunbuu qaadanaya. Marka halka xukunkiisa waxaynu u qaybinay xagga jumla ahaan waa waajib, markaynu tafsiilnanana ka laga sabraya unbuu qaadanaya xukunkiisa. Mansilatu sabri min aliimaan, sabrigu mansilada uu ka taagan yahay iimaanka. Asabru, sabrigu, yumathilu, wuxuu mathalayaa ra'su liimaan, iimaanka madaxiisa, ay xayaatu linsaani fi nafsi linsaan, insaanka noloshiisa waxaa u madaxa, waxaa u asal ah inuu qofku madax yeesho. Haddii madaxa laga gooyo qofka noolaan maayo. Sidaa awgeed hadduu qofku sabir waayana diin yeelan maayo. Qaala Caliy bin Abi Daalib: waclamuu, ogaada buu Cali yidhi, ana mansilata asabri min aliimaan, mansilada uu ka taagan yahay sabrigu iimaanka, ka mansilati ara'si min aljasad, waa sida madaxu uu ka taagan yahay mansilada uu ka taagan yahay jirka. Faidaa dahaba ara'su, madaxu hadduu tago, dahaba aljasad, jirkuna waa tegaya. Waidaa dahaba asabru, sabrigu hadduu tagana, dahaba aliimaanu, iimaanku waa tegaya. Halkaa waxaad dareemaysaa, ardayahow, sabrigu ahamiyadda iyo mansilada uu ku leeyahay diinta, oo waxa weeye waa sida madaxaaga oo kale. Haddaad madaxaaga weydo, naftaada iyo noloshaaduna waad waayeysaa. Sidaasoo kale haddaad sabir weydana, iimaankaaga waad waayeysaa. Halkaa waxaynu kaga hadalnay mansilada sabirku ka taagan yahay min aliimaan, oo qofka loo baahan yahay haddii layaa wadix, caddee, inuu caddayn karo. Alcalaaqatu bayna asalaati waasabri, xiriirka ka dhexeeya salaada iyo sabirka. Ina aliimaana billaah, Ilaahay oo rumeeya, laa yataxaqaqu, dhaboobi maayo, maa lam yakun sabru qaa'iduh, haddaanu sabirku qofka hogaaminayn, wamaa lam yataxamal mar'u, oo qofku aanu u dulqaadanayn, aw yasbir, oo aanu u sabrayn, calaa ficli daaca, daacada inuu sameeyo, wa tarku lmuxaramaat, muxaramaadkana uu ka tago. Qaala tacaala: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ilaahay wuxuu leeyahay ehelkaaga amar salaada, salaada markaad amartana u sabir, oo waxa weeye celinta aad ku celcelinayso iyo wanaagga ay amraysay qaadan laayihiin qaarkood u sabir, oo haka ha nicine, u sabir. Wa qaala tacaala: istaciinuu biasabri waالsalaa ina Allaha maca asaabiriin. Ilahay waxa uu leeyahay adeegsada oo ka kaalmo dalba sabirka iyo salaada, ina Allaha maca asaabiriin. Halkaa waxaynu kaga baxnay oo aynu ku dhigannay, ardayahow, waxa weeye mansiladii uu taagnaa sabirku iyo calaaqada u dhaxaysa salaada iyo sabirka. Calaamaatu sabr, sabriga calaamadihiisa. Halkaa caninabiyi la yidhi, xadiiska caninabiyiga kama rasuulka kama ansixin, laakiin waxaan odhanaa waqiila, waxaa la yidhi. Maxaa yeele rasuulka kama ansixin xadiiskani, waxa weeye markaasi awgeed waxaan odhanaa waqiila, waxaa la yidhi calaamaatu saabiri, saabirka calaamadaha lagu gartaa, fii halaath, waa saddex. Awaluhaa, ta u horeysa, an laa yaksala, inaanu caajisin. Wathaaniyata, labaadna, an laa yadajar, inaanu waxa weye argagixin, oo aanu markiiba hadday wax ku dhacaan aanu noqon mid waxa weeye argagaxa, oo waxa weeye markiiba waxa weeye buuq iyo qaylo la yimaada. Wathaalithata, saddexaadna, an laa yashku, waa inaanu ka caban, min rabbihi caza wajala, liannahu maxaa yeelay idaa kasala, hadduu caajiso, faqad dayaca alxuquuq, xuquuqdii buu dayacay. Waidaa dajara, haddii uu buuq iyo qaylo iyo maxay igu dhacday sidan uu la yimaadana, lam yu'addi shukr, shukrigii ma gudan. Waidaa shakaa min rabbihi, rabbigii hadduu ka cawdo caza wajalana, faqad casaahu, waa caasiyey. Marka haddaba oraahdan waa oraah wanaagsan, waxay ku baraysaa sabirka calaamadaha lagu gartaa. Qofku waa inaanu caajisin, Waa haddii ay wax ku dhacaan dhibaato, inaanu buuq iyo qeyl la iman, iyo inaanu ciddan uu ka cabaadaya waa Ilaahaye, inaanu Ilaahay ka caban. Oo marka waxay ku dhacaan qofku markaaba yidhaahda Ilaah baa waxa weye waxaa noo keenay, waa u sabra, kaasaa loo yaqaanaa sabr. Marka calaamadaha sabriguna waa kuwa. Min samraati sabri, sabriga waxyaabaha laga helayo qofku hadduu sabro. Haddaad noqoto qof sabro, maxaad helaysaa? Mirahaad helaysaa maxay tahay? Dufru saabiriin maxabat illah. Qofka dadka saabiriintii waxa ay ku guulaysanayaan jacaylka Ilaahay. Mudaacafatu ajru saabiriin, kuwa saabiriinta ajarkooga ayaa loo labalaabaya. Alfaws biljanna wanajaat min annaar, qofku inuu ku guulaysto jannada oo uu ka badbaado naarta ayuu ka helaya. Xusuul maxabati min Allah, wuxuu ka helayaa xusuulu lmaxabati min Allah, jacaylka ayuu Ilahay ilaah baa yaa jeclaanaya. Waxyaabahaas ayaa waxa weeye miraha laga goosanayo sabirka. Haddaba haddii miraha wanaagsan sabirka laga goosanayo, su-aashu waxay tahay: maxaa igu caawin karaa sabriga? Maa yuciinuka cala asabr? Sabriga waxyaabaha kugu caawinaya waxaa kow ka ah tadaburu aayaat alaxaadiis alwaarida, inuu qofku indhaindheeyuu aada ugu u dhugto aayadaha iyo axaadiista ku soo arooraysa fi fadilati sabri, sabrka fadligiisa. Waxa weeye inuu aada u eego tadaburu qisas alambiya, tadabur qisas alambiya wasaalixiin, inuu qofku ku tadaburo qisaska ambiyada iyo saalixiinta. Annadar, qofku inuu eego oo dib u eego siiratu salaf saalix, salafu saalix, dadkii wanaagsanaa, saxaabadii, taabiciintii, siiradoodiiyo see u sabri jireen waa inuu qofku eegaa. Halkaa markaynu sabirka ka baxnay, halkan waxaa kuu yaala adiladii sabirka. Adilada su-aasha koowaad waa arkaysaa, talabaad waa arkaysaa. Waxa weeye dhammaan su-aalahana waad qoranaysaa, ardaygu waa uu ka shaqaynayaa. Kuwa kalena waa su-aalihii kale, ardaygu markaa waa ka shaqaynayaa. Intaa markaynu ka baxnay, waxaynu haddana u gudagelaynaa addarsu athaalith, darsigii saddexaad, xubulwadan, wadanka in la jeclaado. Darsigan waa darsi aada u muhiim ah, maxaa yeelay dhalinyarta maanta waddankeenna joogtaa waxay u badan yihiin kuwo waddankooga aan aqooninba waxa wanaagga uu leeyahay. Waxaynu dhammaanteen ku hamiyeynaa maalin iyo habeenba sidii aynu u tegi lahayn Yurub, uu dhoofi lahayn. Waxaynu maalin iyo habeenba ku hamiyeynaa sidii aynu meelaha uga tegi lahayn. Waddankeenna qaar baad moodaaba inuu jeel ku yahay. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay ardaygu inuu darsigan eegto. Haddaynu dib ugu noqonno, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid jeclaada waddankiisa. Nebi Maxamed markuu safarka u baxo sala Allahu aleyh wasalam ee magaalada Madiina uu ka baxee uu soo noqdo, markuu magaalada u soo dhow yahay, faraska uu watay waxa weeye amba waxa weeye hasha uu fuushan yahay, uu waxa weeye deg deg buu kaxayn jiray, farxad uu ku faraxsan yahay soo noqoshada uu u soo noqday magaaladii amba waddankiisii uu jeclaa. Sidaasoo kale, sida ku sugan kutubta qaarkood, maalin kutubu siyar ku sugan, maalintii laga saaray magaalada Maka, magaalada Maka markii laga saaray, Nabi Maxamed buur buu soo fuulay. Markaasaa wuxuu yihi: "Makaay, kaamaan baxeen haddaanay ehelkaagu iga kaa saareen." Sidaasoo kale maalintii Nebi Maxamed ay Khadiija u geysay Waraqata binu Nowfal, waxa uu wuxuu ku yiri: "Waraqa, waa lagu saari doonaa." Nebi Maxamed arrintaa uu ku celiyay, wuxuu oo miyaa lay saaraya? Isaga oo dee og meesha laga saaraya uu jecel yahay awgeed. Marka waddanka oo la jeclaadaa waxay ka mid tahay diinteeda, diinteenna ayay ka mid tahay. Haddaba waxaa isweydiin leh, haddaynu maanta taa ogaanay, sifaatu man yuxibu wadanahu, sifooyinka lagu garto qofka waddankiisa jecel. Bal sifooyinka iska ardayo, haddaad sifooyinkaa laga helo, dee waxa weye waad jeceshaa waddanka, haddii kale ma jeclid. Alladii yuxibu wadanahu huwa aladii yatarajam, ka waddanka jecel waa ka waxa weeye ka turjumaya hada alxubi, xubigiisa waaqic ahaan. Maaha af ka sheegto waan jecelahay, waa in xubigaagu waaqica uu ka turjumaa iyo afcaasha iyo aqwaashaada. Oo waddankaaga haddii la dhibaateeyo oo la dhibo, inaad waxa weeye ka xumaato, inaad ficil ku dhibin iyo qowlba. Wa huwa aladi laa yatarajam hada alxub bixasbi alhawa masaalix, waa ka aan xubbigiisu ka tarjumin masaalixdiisa. Wuxuu jecel yahay ashaksiya daatiya iyo shaksiyada daatigii waxay jeceshahay. Haddii dantiisa un qofka aan ka shaqaysan ayaa waxa weeye wadankiisa jecel. Lakiin qofku hadduu dantiisa un ka uu yahay qof masaalixdiisa uun dee waxa weeye ku shaqaysanaya oo dantiisa un ku sudo, haddii dantiisa hadduu ka waayana baabiinaya, kaas ma jira waddanka. Wa huwa aladi laa yucaadi wadanahu wa ahlahu, waa ka waddankiisa aan colaadinayn iyo waddankiisa iyo ehelkiisa. Wa huwa aladi laa yanhab khayraatahu, Waa ka khayraadka wadanka aan boobeyn. Huwa aladii laa yufariqu bayna abnaa'ihi, ka ubadkiisa wadanka ku dhaqan, ubadka wadanka aan kala farqinayn, kaasaa waxaa la yidhahdaa qof jecel wadanka. Insha Allahu tacaala halkaa ayaynu darsigeenu inoogu joogi doonaa, oo qeyb ka mida waxaanu dhiganay xubul wadan. Insha Allahu tacaala maalinta soo socota ayaynu halkaa ka sii wadi doonaa insha Allahu tacaala intaynu hadhay. Aad baan idiin salaamayaa.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii.